Baroor baad derbi la soo istaagaysa, fartii fara ka dheeraatana faraha lala simaya. Haddeeraan idiin sheegayaa dad muxuu ahaye dumara ah oo ka hadlaya hadal aan laaqi ahayn oo ku suurad xun caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas waxaan leeyahay dadkaas waa naqaanaa, waan uga digaynaa. Arrintaas digniintaas waxay ku saabsan tahay mar dambe ciddii aanu arrintaas ay isticmaasho tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, maxkamad baa la horkeenaya, caddee baad leedahay baa laleeyahay waxaad ku hadashay. Sidoo kaleeto cid kasta oo isku dayda suurad xumayn iyo hadal aan jirin iyo faafrikayn iyo buunbuunin, iyaguna sidoo kaleeto iyagana tallaabaa laga qaadaya. Mucaaradka, dadka mucaaradka ah ama dal shisheeye ha jireen ama dalka ha joogeen, waxaan leeyahay wixii macquul ah oo toosina oo dhaliila waa wax la qaadan karo, laakiin wax caya oo suurad xumayna oo muxuu ahay waxaan jirin oo barabugando ah ka aqbali mayno kana yeeli mayno. Fartii fara ka dheeraatana faraha lala simaya. Haddeeraan idiin sheegayaa, waa idinka digaynaa, arrimahaas laga waantoobo. Wax suuragal ah maaha dalkii oo nabada oo horumar ka socdo oo nabadgelyo ka jirto in aad suurad xumaysaan, idinka yeeli mayno. Shalay baad dalka u talinayseen, madax ka ahaydeen, waa idinku ixtiraamaynay, waa idinkula shaqaynaynay. Haddii waqtigii maanta uusan aydaan waqtigaan aydan mas-uuliyiin ahayn, dad ilmaadeertiina, walaalihiina, ehelkiina baa mas-uuliyiina, ku ixtiraama, la shaqeeya, waqtigiina suga. Yaan hadalku meel cidlaah oo dalow idinkaga dhicin, dalow cidlaah yaan hadalku idinkaga dhicin baan odhan lahaa. Hadalku intuu uurka kuu jiro baa ammaano kuu yahay, laakiin hadduu calooshaada ka soo baxo waxa weeye ammaano kuuma aha, suurad xumo bayna kuu tahay wixii dhaliil xumo ah oo uusan dalka iyo dadku ayan lahayn. Iyadana qodobkaasna intaasaan ka gaarayaa. Waxaan kaloo leeyahay hooyo iyo aabbe, wiilashiinna guryaha idiin jooga iyo gabdhihiinna wax wanaagsan fara, u sheega muwaadinnimada dalka, wanaaggiisa, horumarkiisa, difaaciisa u sheega. Laakiin haddii aad wuxun ku tabiisid, idaacadda la soo istaagtid, dagaal iyo belo, ilmahaagii, gabadhaadii iyo wiilkaagii maxay samaynayaan? Wax kale bay ku hadlayaan, dhibaatay kuu keenayaan, qori bay qaadanayaan, macno darro meel bay istaagayaan, dagaal bay gelayaan. Hadhowna adiguna waa markii ama dhibaato la gaarsiiyo ama uu wax gaarsiiyo, baroor baad derbi la soo istaagaysa. Waxaan ku odhan lahaa intaan dhibtaas dhicin, ilmaha waa dhallinyaro, dhallinyaraduna waa iska dareemaysaa. Marka hore guriga ilmaha waa in laga soo dhisaa, diinta waa in la baraa, iskuulka waa in la baraa, salaada waa in lagu tambiihiyaa, jidka wanaagsan oo mustaqiimka waa in lagu toosiyaa. Laakiin hortaa u soco intaad cuno siisid keliya, hortaa u soco inaad tidhaahdid, adigana wax ku tari maayo, dalkana wax tari maayo.